Hooyo Raaqiya Cabdilaahi Ibraahim Cali waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Boosaaso, waxaana ay la murugaysan tahay wiilkeeda curad oo lagu magacaabo Ayaanle Cabdilaahi Maxamed oo dhowaan tahriibay. Hooyo Raaqiya waxa ay sheegtay in muddo sanad iyo 2 bilood ah uu wiilkeedu ku xidhnaa waddanka Libiya, waxaana lagu xidhay siideynta wiilkeeda 10,000 oo doolarka Maraykanka. Sida ay hooyo Raaqiya noo sheegtay, muddadaasi maysan awoodin inay wiilkeeda ka furdaamiso xabsiga uu galay.
Anigoo ah hooyo Soomaaliyeed, waxa aan ka sheekaynayaa dhacdo aad u fool xun oo isoo wajahday, awood aan ku xalliyana aan waayey. Anigoo hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, aniga oo haysta caruur agoona oo aan ehel lahayn, aniga oo aan hanti lahayn, inankaygii caruurta ugu weynaa ayaa iga tahriibay. Haddii uu iga tahriibayna muddo sanad iyo 2 bilooda ayuu ku jiray xabsiga Magafe. Awood aan kaga bixiyana waan waayey. $10,000 ayuu igu yidhi soo dir, awoodna waanu waayey, waanan xallin kari waayey, ehella waan u waayey.
Muddo yar kadib Ayaanle Cabdilaahi oo ahaa wiilka hooyo Raaqiyo waxa uu isku dayey inuu ka baxo xabsigii uu ku jiray, balse waxa uu iskudayiisii kala kulmay dhaawac ka soo gaaray lugya garab. Kadibna waxa uu galay xabsi kale oo isna lagu xidhay lacag dhan 7,300 oo doolarka Maraykanka.
Waxaa dhacday inaan rag buu noqday inuu nafnac ismiidaamiyo, uu meeshii ka baxsado. Haddii uu meeshii ka baxsadayna rasaas ayaa lagu furay, lug ayuu ka dhaawacmay, garabna wuu ka dhaawacmay. Isaga oo dhaawaca ayaa haddana qolo kale qabsatay, qoladii kale ayaa iminka haysata isaga oo dhaawaca. Waxay igu xujeeyeen $7,300 inaan soo diro. Lugtiina aad iyo aad bay dhibaato weyn ugu haysaa, dhakhtar lama geynin.
Ugu dambeynna hooyo Raaqiyo waxa ay dhammaan ummadda muslimiinta ay ka codsatay inay gacan ka siiyaan sii deynta wiilkeeda curad oo aan gacan ugu jirin, dhaqaale ay ku furdaamisana aan hayn.
Walaaladayda muslimiinta ah waxa aan weydiisanayaa in laysoo caawiyo wiilkaa yare shabaabka ah ee dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfici lahaa ee cadowga gacanta ugu jira, aniguna aanan awoodu lahayn in lay caawiyaan u baahanahay. Walaaladayda Soomaaliyeed, walaaladayda dowladda Puntland, madaxweynaha, ummadda Soomaaliyeed, baaqaasaan u diranayaa Ilaahay dartii inay igu caawiyaan.
Axmed Shimaali, Ariel TV, Boosaaso.